Maasha Allah, ma rabin inaan kadis kaga dhigo, laakiin way dhacday. Maanta waxaan raacayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo anigana aan ka mid ahay. Ismaana dhehin sidaan fududa ugu tegi doontaa Malaysia. Wallaahi aad uga xumahay. Dadka qaar xitaa oo saaxiibaday ah aad iigu dhowaa umaana sheegin. Waxaa ila socota bis oo aan secret ugu dhigto walaashay Tina Frey, waayo mar walba waxay ahayd gabar garabkayga taagan oo walaashay ah. Inta kale waxaa ogaa caloosha inay murjinayeen, laakiin ayada mar walba safarkeyga way la socotay. Bis bis abay, aamus tartiib.
Waa ku xumaa inaa bacdo.
Dhib ma lahan, insha Allah dib aa usoo laaban doonaa. Ma jeclaysan inaan Malaysia ka tago, laakiin way dhacday. Sidoo kale waxaa ila socdo walaalkay Farxaan, walaalkay Farxaan. Farxaan, kaale, dhib male abu, iska hadal, kaale. Way dhacda maanta, waa soo laabanaa. Adiga 2 bil bis aan maqnaana, Farxaan abu.
Ilaahay kusii nabadgeeyo, wax kalaa ku dhihi karo Kadisaa nooga dhigtay.
Wallaahi saaxiib, aad u mahadsan tahay. Aad uga mahadsan. Sidoo kale waxaa kaamirada haayo oo caawa videoga idiin soo fasixi doono walaalkay Hanad Cumar.
Wallaahi saaxiibkeyga horta ma filinaynin. Xalay wuxuu igu dhawa baxa waa wax lagu xumaado. Wallaahi saaxiib, wallaahi bilaa saaxiib, wallaahi saaxiib, waan ku xusuustaa wallaahi bilaa saaxiib, wallaahi caafimaad ku rajeynaynaa. Dee dadkana wada khayraysan, qof og ma lahan, anigu baa og saaxiib macaan, laakiin inaan saas igu ku baxda mayan wallaahi.
Waxaa ogahay in meel waxaa joogaa liiga jecel yahay. Insha Allahna ma rabo inaan tago meel liiga neceb yahay hadduu Eebbe idmo.
Insha Allah reer Muqdisho waxaan ka codsanaynaa Liibaan in loo istaago, lasoo kiciyo. Waa ujeedaa, ka calool xumaana bixitaankiisa. Walaalkeen soo dhaweey insha Allah. Reer Muqdisho u istaaga Liibaan.
Waa ku mahadsantihiin.
Ilaa airportna waa nala soconaysa insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia, safiirkeena Abubakar iyo Aweys iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dhan safaaradda Soomaaliya howsha ay aadka u wadaan. Ugu mahad celinaya muwaadiniintooda u wadaan. Insha Allah halkaas ka sii wada. Anigana Malaysia wax dheer ma ka maqnaan dooni hadduu Eebbe idmo. Dalkaygaan soo booqanaya, dhulkaygaan soo booqanaya. 3 bil kadibna insha Allah Malaysia waan kusoo laaban doona hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale waxaa halkan maanta igu sugootin doono saddexdan qof, Farxaan iyo Hanad iyo Tiina, oo ila aadi doono airportka. Isla socod wanaagsan insha Allah.
Aad baan uga xumaa inaad naga tagto. Mas-uul baa naga tegaya maanta. Waa maalin reer Maleeshiya aad u dareemi doonaan. Oran mayno dhulgariir baa dhacay, laakiin wax u dhow baan ku sugnay. Muddo yar baanu naqaanay legend Maleeshiya kala kiciyey, miidiyaha baray, ummaddii soo saaray, walaal calool furan, qalbi saafi ah. Liicaato waa tebi doonaa. Waxaan u malaynayaa nin isagoo kale inuusan na soo marayn. Marka waxaan ku leenahay safar salaam baraada. Waa ku misgarayn doonaa, laakiin insha Allah beddelkaaga noo soo dir haddaad Insha Allah, Allah ku nabadgeliyo, Allah.
Diba usoo laaban.
Saaxiibkay Lii Aadan Cali oo safar ah, saaxiib waxaa ku leeyahay ku nabadgeeyo. Aad uga xumaa inaa waqti yar Maleeshiya nala joogtay. Waa ku xiisi doonaa adigoo nabad soo laabanaysa, soo maa?
Insha Allah, saddex saddex.
Ma kaa saxiixnaa inaad soo laabanaysa?
Ha.
Waa kaa saxiixna, soo maa?
Ogolahay, ha.
Saaxiibkay maanta
Hore waxaa u maqlay Malaysia qofkii ka baxa dib dambe ugu soo laabanayo.
Ma toogtan waa lagu soo celinaa, waddanka kaama maarmo, waddanka waddankaada waaye. Waxaa ku rajeynaya soo laab doontid.
Diblomaasiga halkan inuu safaaradda noo joogo, Soomaalidana noo joogto, laakiin sida qaaska saaxiiba una waa Aweys. Howsha badankeedna asaga ayaa noo fududeeyey. Marka dib aan soo laaban doonaa. Hadal Ingiriis wuxuu ahaa, mataqaanaa, "We will meet again."
We will meet again.
Aad iyo
Insha Allah ku doona saaxiib, Allah ku nabadgeeyo.
Ayo.
Safar salaam saaxiib, insha Allah, take care ya.
Haddana airportka joognaa.
Ha, saaxiibkay.
Murug murug nugu dilo saaxiibkay.
Murug murug nagu dilo wallahi saaxiib, aad aad waqti yar noola joogay.
Anigoo la jiifo ag degan oo xalay ii sheegay inuu baxay.
laakiin Maba ogeyn aan hadda duurkii soo wacay ugu horreysay inuu yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, waa baxa airportka niyo kaale igu turo. Waxay ugu noqotay surprise iyo baraankii la sameynayo umaleynaya. Marka hadda inay tahay xaqiiq, kaarka u joodin, airportka inaad joogno u joodin, maxaa kaloo sugaysaan?
Murug waa.
Murug waa.
Saaxiib, Ilaah ku sugo.
Ay Aweys, insha Allah.
Hay saaxiib, safar salaam, safar salaam, safar salaam, insha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta waxaan joognaa elaboorka. Waxaan macsalaamaynaynaa walaalkeena Liibaan Cali Aadan Liicato. Runtii maanta waxay noo tahay maalin kheyra mudan, sababtoo tahay waxaa naga tegooyo ninkii Maleeshiya noo shiday. Waagii hore Maleeshiya dadka waxaa waaye wax fikrada kama haysanin, laakiin maalintoo imaaday, maalintaas wixii ka dambeysay waxaa waaye adduunkana waa nagala yaqaanaa. Marka runtii maanta waxa waaye murugo weyn aan dareemaynaa, sababtoo tahay waxaa naga tegooyo walaal qaali ah, garabkeena midig. Marka wax alla waxay ahaataba yaa sheega, ma cabiri karna dareenkeyga runtii. Ilaa safaaradda ilaa haddan daba soconna inaan dhahno macsalaamo, mana ka hadhayna ilaa oo migrationka dhaafo oo wixiisana loo dhammaystiro. Marka waxaan leenahay safar salaam walaalka, ku xusi doona insha Allahu tacaala. Waddankana waa noo shiday, mar walbana quluubteena ku weynta insha Allahu taala. Marka safar salaam, safar salaam insha Allah, safar salaam.
Maxaa kaa miranayo? Murug saaxiib, murug. Liibaan hadda guduhu sii galay.
Horagsaa weli ma gelin. Boodi bas ku qaadan waa.
2 saac le, 2 saac le gudaha ku jira. Xitaa waxaas labada waxaa la dhanaa wada joogno, xitaa makuu sheegaya Tina Farey, wallahi muruga haysto, wallahi Tina Farey ilaa hadda muruga haysto.
Horta aniga wuxuu ciil iigu dilay xalayta ciyaara isla fiirsanay, waa baxa xataa migu dhihin. Saaka anoo jiifa gurigiisa soo gargaraaca eerbeerka u socday bacira tagtay.
Acuudu billah, Tiina ilaa hadda way yaabantay. Tiina gabar waxaa
Walaa waxaa sheegay.
Dadku waa baxayna saan, xitaa fikrad ma kugu darsanaa, ma ku dhahay xitaa aniga saasaa jirto. Xallanaa wada joognay, wada casheynayni, wada wax wada daawanayni, ma ku sheegayo. Saaka markii albaabka hurdada waxa weeye soo bax airportka aad airport.
Aniga Ogaa maalin hore ii sheeg waraaqadaha markuu noo sameynaya dhanaan.
Adaa oo mid kale.
Anigu sheegayso marka cili celinayni.
Adaa oo mid kale.
Inaad tigid goosto wax ka celinayna.
Qofa u sheegay.
Ana xula saaka airportka ay raaceen keen waxaa umalaya marka dad la soo gutirax camal waaba nin socdabo.
Adi waxaaba ogeedba ani wuxuu iga dhigay safaaradda inuu wax ka rabo, soo bax safaaradda iraa. Markaa raacayna waxaa la dhahay, saaxiib, runta haddaa kuu sheeg, waa buxooya kulaha.
Wiligii safarkaa safarka xumaa.
Hadeerka markuu baxa Muqdisho toos ugu imaanaya, Hargeyso 3 beri joogaya. Ree Hargeyso 3 bilood ila joogaa, jaanis waa haysatay insha Allah. Liibaan soo.
Waxaan ka baqaa mataqaana
Hee.
Faadil iyo reer Malaysia oo orday airportka soo galaan, ma fahanti?
Hadda saana ku dhuumanaysaa baade.
Shaaruqan oo gabadhiisa taa ka duul rabta camal laga soo imaa. Insha Allah niyo khayr aan idiin rajeynaa, isku xirnaada, aan ka taliya wanaagga ka taliya.
Waaba soo laabartaa la sheegaya be.
Haddaan doono idiinma soo laabanayo, ma ogido. Haddaan marka aan intii soo laabanayo Indonesian degaa, ma ogido adi.